Yaa fiihinna oo min khisaali lyahuud, yahuudda yacni dhaqankooda iyo sifadoodoo kale saddex ay ka shabahan. Yani yatadallamna, yani way dulmi sheeganayaanoo waa lay dulmiye bay leeyihiin, wahunna daalimaat, ayagoo ayagu daalimaad ah hadday iyo haddana dulmi sheeganayaanoo waa saana la yeelay, saana la yeelay. Wayatamanacna way diidayaanoo waxaan ma rabnay leeyihiin, wahunna raaqibaat, ayagoo aada u jecel wixii ayagoo rabay ku leeyihin ma rabo, maxaan ku falaya. Wayaxlifna way dhaaranayaan, wahunna alkaadibaat, ayagoo been sheegaynay waa dhaaranayaan. Fastaciiduu billaahi, ilaahay ka magangala, min shiraarihinna, kuwooda sharta badan ilaahay ka magangala. Wa kunuu calaa xidarin, ka digtoonaada, min khiyaarihinna, kuwooda akhyaartaana iska ilaalin weliga, kuwa shartaana ilaahay bun ka magangal, kuwooda sharta badan. Wa qaala bacdum waxay yidhahdeen: maa nuhiyat imra'atu, naag lagama nahiye, can shayin qadu ilaa atadhu, way samayn un. Naag haddii la waxaan iska daa inay samayso un baa jirto, maba daynaysaba ilaa wa ilaa ko. Wa fii macnaa dalika yuqaala shaaciru: ina anisaaa, haweenkii, mataa yunhiina can khuluqin fainahu waajibun laabudda mafcuul. Saas ina nisaa, haweenkii, mataa yunhiina, markii laga nahiye, can khuluqin, dabeeco, dabeecadan iyo dhaqankan iska daa, sifadan iska daa, fa inahu shaaniya waajibun, waxaa waajiba, laabudda laga maarmaana, mafcuulu ina sameeyo, ilaa wa ilaa waa samaynaya. Marka waa sidaas waa yahay. Marxaban. Uma ina hada alxadiida min jawaamici kalimihi sala allahu alayhi wasalam, waqad tawaatarat inaqlu can alaclaami bicumuumi nafcihi waay. Yacni raggii yani aclaamta ahaa waxay iska soo naqliyeen oo mutawaatir noqotay xadiidkan yani nafcigiisu inuu aada u badan yahay, wa cadiimi waqcihi waay. Wabtada'a almusanifu kitaabahu bihi ku bilaabay tabacan lisalaf, salafku ku dayanaya, fa inahum kaanuu yuxibuuna iftitaaxa musanifaatihim bihi. Nin kastoo kitaab sanifayo yani wuu barakaysan jireenoo waa ku bilaabi jireen xadiidkan, waa licumuumi alxaajati ilayhi, waa loo baahanya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Nin kastoo kitaab bilaabaya waa ku bilaabi jiray. Wa qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: laysa fi laxaadiidi ajmacu wa aqnaa wa aksaru faa'idatan minhu. Xadiidkan wax ka faa'ida badan axaadiida kuma jira wey. Rawaahu waxaa wariyey imaama almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa wariyey. Marxaban. Abu Cabdillaahi Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim bin Lmugiira Albukhaariyu Aljucfiyu, loo nisbey Imaamu Bukhaari, nisbadiisa ayuu sheegayaay Aljucfiyu. Marxaban, meeshaan loo nisbeeye waay nisbatan ila Alyamaan binu Akhnas Aljucfiy, ninkaa Yamaan ibnu Akhnas Aljucfiyi la yidhaahdo, wa ilaa Bukhaara. Wa inamaa nusiba ilayhi waa lima lahu calayhi min wilaa'i alislaami bisababi ana jadahu Almugiira aslama calaa yaday wa maata bidarbaza, meesha la yidhaha, calaa diini qowmihi, wa kaana majuusiyan waay, kaas awowgii ku dhintay. Wamaxaasinu hada alimaam laa tuxsaa, Imaamu Bukhaari maxaasintiisa wax la koobi karaa, wa manaaqibuhu laa tustasqaa way. Ulhima xifda alxadiis baa lagu ilhaamiyey wa huwa ibnu 10 siniin, asagoo 10 sano jiro ow aqal. Waqiila waxaa li inahu kaana yaxfadu wahuwa sabiyun 70,000 xadiid, 70,000 oo xadiis buu xifdisnaa asagoo yaroo canug yara oo weli qaangaarin, sardan korkuu ka dareerinaya. Wa kaana idaa nadara fi lkitaabi, markuu fiiriyo, maratan waaxida xafida maa fiihi, wuu xifdin jir. Kitaabkan hadduu sidaa u dhowro saasuu u xifdinayaa un, kulli hal maroo xagga iska dhigaya waa xifdiye bas, sida cajaladoo kale un bay ahaayeen raggaas. Haka wuxuu yani wariyey, waxaan laga wariyey asaga inuu yidhi yani: axfadu, waxaan xifdinay, 100,000 xadiidin saxiix, 100,000 oo xadiis oo saxiixa, wa axfadu 200,000 xadiidin hayri saxiix, 200,000 oo hayru saxiixana waan xifdiyey. Ay wuxuu ahaa radia allahu canhu Ramadaan kastuu qur-aanka khatimi jiray, maalinkii la arkaba khidmuu dhamayn jiray. Wa yaquumu bacda taraawiix kula halaata layaalima bikhidma, habeenkiina yani bacda taraawiix buu 10 juz ku tukan jiray, 3 habeen buu qur-aanku dhamayn jiray habeenkii, maalinkiina maalin walba qur-aanku khatimi jiray, wuu dhamayn jiray Ramadaan, bisha Ramadaan. Wa kaana fii sacatin min addunya, adduunyada xaggeedana yani maal buu lahaayo, aabihiis baa xoolo fara badan ka dhintay, laakiin asagu muusa doonayna adduunyada. Marxaban. Wa haaniihimaa, midka labaad, weli manaaqibtiisi buu sii wadaada iyo meeshuu ku wafaaday. Wa haaniihimaa, kii labaad, Abulxuseen weeye, Muslim binu Alxajaaj binu Muslim Alqushayri Annaysaburiy, reer Naysaabuura ka ahaa wey. Marxaban. Acdamu madaa'ini Khuraasaan baa leeyahy Naysaabuur. Wulida radia allahu tacaala canhu 204, 204-tii buu dhashay. Wa akhada alxadiida can Axmed ibni Xambal wa Xarmalata iyo wakhalaa'iqa kasiirina buu ka qaatay. Wa sanafa saxiixahu min 300,000 xadiid. Wa maata sanata 261 261-gii ayuu dhintay wey. Wadufina binaysaabuur wa qabruhu biha, qabrigiisa halkaasoo ah mashhuurun, waa la yaqaanaa, yuzaaru wa yutabaraku bihi, waa la barakaystaa. Marxaban. Marka yani Imaamu Muslimna sidaasuu ahaa wey. Fii saxiixayhimee bay ku wariyeen labadaa imaam, labadoodii saxiix bay ku wariyeen.
Alladayni labadaasoo humaa iyaguba asaxu lkutubi almusanafa, kutubta la sanifayba ugu saxiixsanaa ayay ku wariyeen waay, radia allahu tacala. Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey aydan sida xadiidkii horeba looga wariyey, yacni kamaa ruwiya canhu alxadiidu alawal aydantu macnaheedu sidaa wey, sida xadiidkii horeba aan looga wariyey Cumar bin Khadaab waxaa looga wariyey radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay agtiisa aan ku sugannahay oo nabiga aanu ag fadhino, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid a, id talaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay buu yidhi, dahara lanaa, waxaa noo soo daahiray oo noo soo muuqdo nagu soo baxay rajulu nin ayaa nagu soo baxay, wa huwa calaa suurati rajul weeyehe. Sidaa yacni gadaal xadiidka lagu caddayn doono Jibriil buu ahaa, malag buu ahaaye, malaa'igtana Ilaahay tashakul buu karsiiyo inay tashakulaan oy suuro kolba suuro ku yimaadaan baa Ilaahay u fududeeye waay. Marka yacni waa malakun calaa suurati rajul. Marka nin baa nagu soo baxay buu yidhi, nin ayaa nagu soo baxay, ninkaasoo shadiidu bayaadi thiyaabi shadiidu sawaadi shacri, ninkaasoo dharkiisu uu aada u cad yahay wey. Shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddaantiisa ayaa aada u daran. Marxaban. Oo nin yacni dharkiisu cadcad yahay buu ahaa, nin ma ahayn yacni dharkiisu uu wasaqaysan yahay oo yacni jid dheer ku yimid waaye. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgiisuna ay aad yacni u daran yihiinoo timihiisu waa timo qurux badanoo madow wey, ee shacru lixya, garkiisaa yacni madow, kamaa waqaca musaraxan bihi fii riwaayati libni Xibbaan. Riwaayada Ibni Xibbaan baa caddaynayse ninkaa wuxuu ahaa nin gar madow ahoo garkiisu aad u madow yahay ee qurux badan yahay waay ayuu ahaa waay. Marka hadda Jibriil marba si ayuu nabiga ugu imaan jiray, yacni marar badan buu wuxuu ugu idhaan jiray calaa yacni suurati rajulin, nin suuradiisa, ninkaasoo yacni sida qaalibkaa weliba ya'tiihi fii suurati Dixya, Dixyatulkelibi ninkii la odhan jiray asaxaabiy, ninkaas suuradiisuu ku imaan jiray. Nin qurux badan buu ahaa Dixyatulkelibi. Marka asagoo ninkaa u egoo Dixye la moodayo ayuu iimaan jiray waayo. Dixyuhuna wuxuu ahaa ajmala ahla zamaanihi, zamankii dadkii wakhtigiisaa joogay ninka ugu qurux badan buu ahaa, waxsanihim suura, Dixyatulkelim. Marka ninkaasuu isku soo suurayn jiray oo Dixyaaba la moodi jiray. Ninkaan markaa garanay markuu yimaado qofka nabiga la hadlaya ama la sheekaysanayo Dixya u malaynaya. Wax badan ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam Jibriile. Waxaa la warinayaa wa jumlatu nuzuuli Jibriil cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam 24,000 mar, ay 24,000 oo jeer buu nebiga u yimid Jibriil oo uu soo degay waay. Waayahay, marka sidaasuu isku soo suureeyey nin qurux badan oo dharkiisu aada u cad yahay, yacni timihiisuna ay aada u madow yihiin, oo markaa dee labis buu qabaayo dee ama koofi buu qabaa ama cumaamad buu qabaaye, timaha aada u muuqdee madow ee la sheegaya marka waa timaha garhka wey, garhka aada u madow. Wa majii'uhu fii tilka alhay-ati alxasana, yacni imaatinka uu ku imaanayay hay'adaa quruxda badanna yadullu cala istixbaabi tajamuli lilqaadimi cala alkubaraa. Ninka dadka waaweyn ee ehlu sharafkaa markuu u soo gelayo inuu isi soo yar qurxiyaa fiican waay, isagoo labiskiisu yar qurxan yahay oo yar hagaagsan yaa culimmada waaweyn iyo ahlu khayrka markii loo imaanayo saasaa fiican waay. Ko marxaban. Waxaa kaloo tajamulka loo qurxiyaa iyo nadaafadda hay walidaalib alcilmi iyo wa mucallimihi, ninka cilmiga dalbayo ee daalibucilmiga cilmiga baranayo iyo ninka mucallimulcilmiga ahoo cilmiga bixinayo, labaduba inay isqurxiyaan baa wanaagsan waay. Marxaban, takriiman wa tashriifan lilcilmi, cilmigaa la sharifayaa dee maha cilmigu haddii yacni dadkiisoo dhanba aynu dad iska hooseeya yihiin oo labiskooda iyo noocooda iyoba laga cararayo, dee diintiiba waxaa la leeyahay dadka ehelkeeda ma unsaasa ah, waxaan waxba garanaynin saasayba moodayaane.
Ehludiinku inay qurux badan yihiin baa la rabaa, inay qurux badan yihiin taasaa la doonayaa. In diinta yacni la naco maaha, waa sharafta diinta qiimaheeda waa in la ogaado waay. Liannahu Jibriil qadama calaa sayidi alkubaraa, yacni ragga waaweyn oo dhan axadkii sayidka u ahaa laga doortay wey ninku uu imaanaya macallimka inuu su'aalaadka weydiiye uu doonayo waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna dee waa sayidulkubaraa, inta Ilaahay uu karaamada siiyey iyo derajada ninkii sayidkooda ahaa waay. Mucalliman lisaxaabati fii suurati mutacallimin. Dhinaca kale markii Jibriil laga fiiriyana asxaabtuu doonaya inuu mucallim u noqdo fii suurati mutacalim, laakiin nin wax baranayo asagu isugu soo suureeyey, nabiga ayuu wax weydiinayaa, nabiguna waa uga jawaabaya, oo nin yacni cilmi u baahan oo yacni mutacalim uu u eg yahay, laakiin asxaabtu rabaa inuu tacliimiyo waay. Marxaban. Wanuqila can ibni Cabdisalaam, yani ibni Cabdisalaam ninkii le waxaa laga wariyey, laga soo raray annahu qaala inuu yidhi: laa ba'sa bilibaasin shicaari alculamaa aladiina waayahay yucrafuuna bih. Yacni wax dhib a male culummada diinta lagu yaqaano zayigeeda inaad iska qaadato wa. Haddaad zayiga culummada iska qaadato wax dhiba male dee. Waayahay. Fa innii kuntu waayahay muxriman fa ankartu calaa jamaacatin waayahay. Marxaban. Maayahay, yacni waxaan ahaa buu yidhi nin muxrim ahoo xaj soo xarmaday, markaasaan jamaaco ayaguna muxrimiin ahoo waaya ayaan yacni inkiray buu yidhi, oo aan yacni laa yacrifuunanii aan igaranaynin waay. Maxay marka marxaban ko jamaaco muxrimiin ahaan kulannay, marka anigana muxrim baan ahaa, imana ay yaqaanaan. Markaasay dawaafkii iyo aadaabtiisii iyo wixii bay wax ka tegayaan oo markaasaan damcay inaan u sheego oo dee waxba igamayn aqbalin. Dee nin kastoo muxrima laba calal unbuu qabaayo, maxaa laga garanay nin wax yaqaanin nin wax yaqaanin. Markii yacni bannaanka la joogay dadku way yar kala socnaayeenoo ninkii dee yacni hay'atulculamaa iyo libaaskooda hadduu ka muuqdo, dee nin culama hadduu diinta kaala hadlo waad ka yeeli, laakiin hadduu sarwaal iyo shaar iska qabo fag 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 iska leeyahay, waniyow diin waxaas iyo waxaasaad yeeshay, war adeer iga raalleho baad leedahay, inuu adiga kula mid yahay unbaad u malaynaysaa. Marka libaaska culummada haddii aad ka tagto dhibkeeday leedahay ogow. Adigoo diinta yaqaana haddaad labiska culummada ka tagto waa dhibaato meesha adeecle. Markaasay inay waxba iga qaataan bay diideen buuri. Falamaa labistu markaan soo xirtay siyaaba alfuqahaa oo wa ankartu calayhim daalika samicuu wa ataacuu. Ya intaan dharkii fuqahadaan isku soo xiray buu yidhi, markaan isku soo riday ayaan wixii ay samaynayeen baan ku inkiro, waxaas waxaas ma saas ma jirto, saas wax looma sameeyo. Markaasay samicuu wa ataacuu, waa i maqleen waana adeeceen buruux waa aqbaleen, waan yeelaynaa sheekh raallihow, taasay leeyihin. Marxaban. Faidaa labisahaa faqiihun limithli dalika kaana lahu ajrun. Nin faqiih oo wax yaqaano aqoon leh hadduu zayiga culammada qaato ajir buuba ka helaya, liannahu sababun liimtithaali amrillaahi, amarka Ilaahay in la fartoomo iyo walintihaa camaa naha allaahu canhu, Ilaahay wuxuu nahiyey in laga harayo sabab u noqonaya. Dee ninka culammada waa laga hebaysanaya, warkiisana waa la yeelaya. Marka haddii yani zayigaas aad qaadatay sababtiisaba yani awaamirta Ilaahay loo qaadanayo, waxaad sheegta laga aqbalayo, wixii Ilaahay reebayna laga harayo, dee inaad qaadato waaba shay wanaagsan sooma? Ajirna waad ka helaysaa, ajirna waad ka helaysaa. Waa sidaas. Marxaban. Ninkaasoo shadiidu bayaadi siyaabi shadiidu sawaadi shacri, dharkiisu aad buu u cad yahay buu yidhi, timihiisuna aad bay u madow yihiin buu leeyahy Cumar. Sayidunaa Cumar wuxuu leeyay ninka markuu tilmaamayay noocaas weeye, laa yuraa calayhi aharu safar, ninka dushiisa kama muuqato wax calaamo safar ah kama muuqato wa ko walaa yacrifuhu mina axad. Labadaasaa marka yacni waa laba cajiib oo yaab leh. Ninka calaamatu safar hadday ka muuqato dharkiisu waa inuu wasaq leeyahay, asagu yacni waa inuu yar sagaagaysan yahay oo yar basaasan yahay oo dee waa nin ku joog ah. Haddii uusan ahayn oo nin qurux badan oo dhalaalayo hadda soo qabaysta hadduu yahayna waa inay ehlu magaaladii garanayaan. Labadii baa marka isdiidaya.
Annagii meesha joognay axad garanaya naguma jiro oo nin magaaladii ka soo baxay maaha, maxay dadku waa is yaqaaneenoo waaba la koobnaa, markaa waa la yaraay. Nin safarka meel dheer ka yimidna ooma ekoo, ninku calaamadii safarka kama muuqan. Dharkiisu aad buu cad yahay, nadiif wey, timihiisu waa shanlaysan yihiin, hadda inuu soo saliidaystay baad moodaa, waxaad moodaa inuu xaafadda ka soo baxay. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ag fadhiistay. Xataa jalasa ey fa jalasa waaye, xataada marka ibtidaa'iyaha laga dhigaya, qaayo lagama dhigayo. Xataa jalasa ey fa jalas, wuu fadhiistay ninkaasoo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu la fadhiistay, ey cindahu buu fadhiistay ow macahu buu fadhiistay, qariiban minhu, meel u dhow. Fa asnada, wuu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii low ayuu ilaa rukbatayhi, rukbati nabiyi buu ku tiiriyey. Ay wadaca arajulu rukbatahu rukbatayhi muttasilayni birukbatihi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Labadiisii low buu sidaa u dhigay, markaasuu kuwii nabiga saa afka ugu saaray ee ku dhejiyey wey. Yacni hay'atu mutacalim buu u fadhiistay. Markuu fadhiisanayey nin mutacalim oo wax baranayay hay'adiisoo kale u fadhiistay, saasuu marka u fadhiistay wey. Marka waa ninka mutacalimka hay'ada lagu yaqaanaa noocaas. Marka nabiga lowyihiisa nabigoo sidaa u fadhiyo oo yacni tarabuc saa ugu fadhiyo ayuu ka horgeeyey lugihii, markaasuu lowyihii sidaa uga horgeeyey. Wa wadaca arajulu kafayhi calaa fakidayh, wadaca arajulu, ninkii wuxuu saaray, kafayhi, labadiisa gacmood buu, calaa fakadayhi, fakida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lowyihiisii buu sidaa u saartay. Ko taas yani waa tafsiir, waana tafsiirka ugu badan bay leeyihiin way. Wainamaa facala dalika litanbiihi calaa annahu yanbaqii lisaa'ili cadamu listixyaa'i cinda su'aal. Ninkaan waaba nin cusube, inuu wax su'aalana nabigu doonayaaye, markiiba muxuu nabiga yani sidii nin ay aada isu sii yaqaaneen oo aada isugu kalsoonaayeen oo kale buu yani boodihii nabigu sidaa u saartay gacmihii. Muxuu sidaa u yeelayaa ninka? Yani wuxuu dadka ku baraarujinayaa ninka saa'ilkaee cilmiga doonaya inuu xishoodo lama rabo, inuu xishoodo cilmiga inaad ka xishooto lama rabo, moogtahay. Marka mustaxyi iyo mustakbir midna ma liibaanaan bay dhihi jireen Soomaalidu. Mar haddaad cilmi doonaysa ha xishoonin. Sheekhii waa kana lagu yidhi, soo maaha? Si fiican sheekha yani ola gal gacmaha, waxaa tidhahdaa wax alla waxaad doonaysa o dhan, waxba ha ka xis, nin yaqaanay oo kale camal ola mucaamalo waayo ola dhaqan, saasaa leey. Ko wayanbaqii, waxaa kaloo iyadana wanaagsan, lilmas-uuli, ninka wax la weydiinayana, asafxu can isaa'ili, ninka wax ku su'aalaya inaad iska dhaafto. Safxi yacni waa inaad iska dhaafto, u dulqaadato. Wain tacaddaa, haba ku tacadiyo oo maa yanbaqii, wixii habboonaa oo min alixtiraami lilmas-uuli waaladabi macahu. Hadduu xataa ka tago edabtii iyo ixtiraamkii ninkan weyne in wax la weydiiyo la doonayo uu mutaysnaa, waa la iska dhaafaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimanka acraabta markay u yimaadaan, yaa Muxamed ay odhan jireen, Muxamedow ibna Cabdimudalib, hadday rabaan saas ka dhahayan, ina Cabdimudalibow. Asxaabtu wax ma dhahayaan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ajiibaya un, labayka buu ku leeyay, wax alla waxay yani rabaan oo dhan buu yani u jawaabaya. Marka qofkii yani mas'uulka ah wax la weydiinayo dulqaad baa laga rabaa iyo tasafux, dhaafid inuu iska cafiyo. Hadduu qofku markaa aadaabtii yar gafo, marxaban, way iska qaylinaya. Markaas asxaabta odhan jireen, war ha qaylinina, waxa waa laydinka nahiye, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum cinda ay fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd. Saasaa Ilaahay leeyahy, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun baa weliba la daba dhigay. Waxaase dadka acraabta waana dad ad adag, wayna cilmi yar yihiine, waxaasoo dhan ayay uma danaynayaan. Hadday asxaabta hoos oola hadleen iyo war ha qaylinina, waa laydinka nahayey, waxaas waxay leeyihin ma jirto waxaas, warka naga da adiga. Markaasay toos nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka ugu adkaynayaan. Marka taasna waa laga doonayaayo, waxoo dhanna waa tacliim, meesha tacliim baa rabaa in laga qaato waay. Gacmihii uu marka sidaa u saartay. Yacni mufasiriinta muxadisiinta qaar ka mida waxay ku fasirayaan yacni calaa fakidayhi, fakiday nafsihi buu saa u saartay, saasaa xoogaa aadaabta ku jirtaa baa la leeyahay. Laakiin tanna waa lagu fasiraayo, sida hadda shaarixeenna uu noogu fasiray, calaa fakidayhi, fakiday nebiyi buu saartay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu marka u saartay markuu su'aalaadkii inuu bixiyo doonay. Wa qaala, wuxuu yidhi, yaa Muxammadu, Muxamedow, akhbirnii, iiga warran, can ilislaam, islaamka bal iiga warran, can xaqiiqatihi, xaqiiqati alislaam, Islaamka xaqiiqadiisaan doonayahay ii sheeg. Marxaban. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, fiiri aadaabtii cadde hadda markuu nabiga wax weydiinayay, yaa Muxamed buu iska yidhi, naadaahu biismihi, nabiga magaciisiibuu ugu dhawaaqay, maca annahu xaaraam. Yani waa xaaraam nabiga magaciisa keliya oo mujarada in loogu yeero. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaa'i bacdikum libacd. Sidaad adinku isugu yeertaan oo kale, yaa fulaan, hebelow, nabiga ha ugu yeerina. Ixtiraam baa la doonaya in loogu yeero, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, yaa xabiib Allah, saasaa la odhanaya nabiga. Yaa Muxamed oo keliya maya. Wanaadaahu biismi maca annahu xaraam, lianna dalika kaana qabla taxriim, intaan la xarimin buu ahaa. Ow lianna alxurma, xaaraamta la sheegaya leeya nabiga magaciisa oo keliya looguma yeerayo, mukhtasatun bilaadamiyiin, waa aadamiga waxaa la leeyahay nabiga magaciisa ha ugu yeerina, duuna almalaa'ika. Isaga waa malag dee, malaga markaa asagoo yani lagama xarimin waay. Wa inamaa facala dalika, ayadoon xaaraan ahayn haddana inuu aadaabta tusiyo dadka oo kula dhaqmo way fiicnayd oo yidhaha yaa rasuul Allah ama yaa nebiy Allah. Muxuu u yeelay? Wainamaa facala dalika liyuqawiya, inuu xoojiyo danna saxaabati, asxaabta dhannigoodii, annahu min jufaati alacraab, waa limasiidi tacmiyati calayhim. Ayaguu iska sii qarinayaayo, waa oday reebaadiye ohoo hadda umbu Allah iska soo cadaystay moogi, waa oday reebaadiye ohoo nabiga ixtiraamkiisaba garanayna ha lagu dhaholey, wuu isqarinaya. Marxaban, saasuu macnaa jufaatu alacraab, acraabta kuwooda aad adag baa nabiga noocaa kula khidaabi jiray. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, inaad qirta weeye, ey taclama, an taclama, waa inaad ogaato oo watusadiqa, aad rumayso, oo watusallima, aad nabadgelisood u hoggaansato, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, ey laa macbuuda bixaqin ila Allah, ya ilaah xaq ohoo la caabudo inuusan jirin ila Allah, allaha waaxidkaa mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahyo kaloo la caabudo waa jiraan, laakiin ilaah xaqa maa waa baatil. Ilaahyaha kaloo la caabudayo o dhan waxay doonaanba ha noqdeen, wixii kayr Allaahi oo la caabudayo idil, ilaahyo la caabudayo way badan yihiin, laakiin midka xaqa ahee cibaadada mutaystay waa allaha waaxidka un bas, mid kale ma jiro. Wa ana Muxamadan, nabi Muxamed, an tashhada, wa an tashhada, waa inaad qirta, ana Muxamadan rasuulu llah, rasuulka Ilaahay uu soo diray waa inuu yahay, waa inaad qirto. Arsalahu ila annaasi liyucallimahum diinahum, diintooda inuu baro. Wa an tuqiima salaata, salaada inaad oogto waay, ay ta'tiya bihaa, salaadii waa inaad la imaato, biarkaaniha wa shuruudiha, salaada iyadoo arkaanteediiyo shuruuddeediiba wadata waa inaad la timaado way. An tuqiima yaa laga cabiraa xagga sharciga markii salaada la sheegayo. Iqaamatu salaadna waxa weeye salaada ood siday ahayd u tukata, sharcigu u faraya xaqeeda aad oofiso waay, oo waa inaad arkaanteedii taam yeesho, shuruudeediina aad kamisho waay, mubdilaadkana aad ka ilaalisa salaada wixii burinayey. Markaasaad waxaad noqonaysaa nin muqiim ahoo salaaddii oogay baad noqonaysa. Wa tuwaadima calayha, weliba waa inaad daa'imto markaad saa u tukato, waa inaad daa'imto oo fii awqaatihaa, waktigii loogu talagalay ee la waajibiyey waa inaad daa'imto waay, waktigeeda waa inaad ilaaliso. Wa tu'tiya zakaat, wa an tu'tiya zakaata, zakada waa inaad gudato, tucdiyahaa, waa inaad siiso, limustaxiqihaa, dadkii mutaystay, dadka mutaystay ee sideedda sinfi ee suuratu Tawba lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhiri alaaya. Sideeddaa sinfi ee zakada loo waajibiyey waa inaad gacanta ka saartaa la doonaya ood siiso, ama in alla intii kula joogto marka meeshaas ku nool sideeddaa sinfi waa inaad zakadii siiso waay, maa hal qof keliya inaad iska siiso waay. Zakada markaad bixinayso siday ahaydna waa inaad u bixiso ay kuugu waajibtay, meeshii loogu talagalayna waa inaad ku bixiso waay. Ow lilimaami, imaamka muslimiinta waa inaad u dhiibto, liyadfacahum lahum, liyadfacahaa lahum, inuu asagu u dhiiba ayaga. Haddaad muslimiinta imaamkoodii oo sharciga lagu dhaqmaayo imaamku aruurinayana, imaamkaad adigu u dhiibaysa, asagu xilka saaran yahay inuu gaarsiiyo markaas dadkii loogu talagalay. Wa an tasuuma shahra Ramadaan, bisha Ramadaan waa inaad soomto, ay tamtanica, waa inaad ka reebtoonto, can jamiici almuftiraat, wax alla wixii afurinaya o dhan, fii ayaamihi, ayaami Ramadaan, bisha Ramadaan oo dhan inaad yacni cudur aad ku afurtaba aad sharciga ka haysato mooyaane, maalin Ramadaanna inaad afurto waa xaaraan. Ya Faman shahida minkum shahra falyasumhu baa Ilaahay leey. Nin alla ninkii bisha ay u dhalato dee ilaa ilaa ha soomo. Amarkaas waa amru wujuub wey, waa amru wujuub. Haddaad ilaa ruksa sharciya haysato mooye, haddaad xanuunsan tahay ama musaafir tahay ama cudur kaloo maanic kaloo sharciga uu kugu sugan yahay, sida qofkii dumarka dhiig bay qabtaa ama umul bay ku jirtaa, nifaaskii bay qabtaa. Marka hadduu maanic sharciga jiro, ay maalmo kalaad markaad soomaysaa oo dib baad markaa ka soomaysaa. Laakiin hadduuna cudur sharciga jirin soo maaha, waajib buu kugu yahay inaad soomto. Wa an taxuja albeyta, beytka Ilaahay waa inaad u xajisood u qasado wey. An taqsida waa inaad u qasado beytallaahi alxaraam, Ilaahay beytkiisa xurmada lilinusuk, cibaado iyo camal waa inaad ugu qasado wey. Inaad iska aaddo un keliya maaha, waa inaad cibaado u aaddo waay. Waase in istadacta ilayhi sabiilan, haddii marka aad awooddo oo waddadiisa aad awooddo, yacni xajku hadduu kugu waajibo wey. In qadarta cala alwusuuli ilayhi, gaaritaanka xajka la gaaraya haddaad awooddo, biduuni mashaqatin cadiima, adoon waxba dhibaato aan la kulmaynin wey, maca alabni cala anafsi waalmaal wa wujuudi mu'ani safari. Dee yacni xajku markuu waajibayo qofku waa inuu haysto wuxuu ku tegi lahaa uu ku soo noqon lahaa, sii socod iyo soo socod wixii ku filnaan lahaa, macal sahaydiisi tikidkii uu ku bixi lahaa iyo wuxuu yacni asaga kharashoo ku bixi lahaa intuu soo socday intuu sii socdo. Sidoo kale in alle intii nafaqadoodu ay ku waajibtay asaga uu nafaqaynayey oo ehelkii ah, waa inuu yacni intuu maqan yahay waxay cuni lahaayeen waa inuu haysto. Jidku inuu aamin yahay baa shardi ah, oo adiga iyo naftaada iyo maalkaba waa inuu aamin u yahay jidku. Hadduu dariiqu uusa aamin ahayn, lacag kastood haysta xajku kuma waajibayo. Amnu dariiqi waa shardi waay. Marka shuruuddaas ayuu xajku ku waajibaaye. In istadacta ilayhi sabiilan, haddii aad yacni jid ahaan u karto oo xajku uu kugu waajibo, Ilaahay maal ku siiyo, beytka Ilaahay waa inaad u qasado, waa waajib. Xajkiiyo cumradu sanadkii hal, cumriga hal mar unbay kugu waajibayaan, cumriga oo dhanba hal mar unbay kugu waajibayaan. Wixii ka dambeeya waa un sunno haddaad meeshaa tagta wey. Marka ayadaa inaad gudataa la doonaya. Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi, sadaqta, run baad sheegtay, fii maa ajabta bihi, waxaas aad ii jawaabtay run baad sheegtay, say ahaayeen baad ugu jawaabtay wey. Facajibnaa lahu, qaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, facajibnaa lahu, ninkii waan la yaabnay. Cajibnaa lahu ay minhu waay, ninkaan yacni xaggiisaan la yaabnay. Yas'aluhu, nabiguu su'aalayaa, wa yusadiquhu, waana u rumaynaya. Su'aashu waxay ku tusinaysaa qof aan waxba garanaynin oo yacni u baahan mas'aladii. Markaasuu haddana nin yaqaanay oo kale wuxuu leeyahy sadaqta, waa runta, say ahayd un waay, saad u sheegtay waa sax aye. Marka waan la yaabnay buu leeyahay. Wa wajhu tacajubihim, tacajubka ay la yaabayaan ninkaan ay la yaabayaan waxa weeye ana su'aalahu, su'aashiisu qariina waxay ku tusinaysaa calaa cadami cilmihi, inuuna uuna garanaynin bimaa sa'ala canhu, wuxuu weydiinay, waxaan uu su'aalayay inuusan garanaynin, saasay ku tusinaysaa su'aashiisu. Wa tasdiiquhu, rumayntiisa uu leeyahay sadaqta, waa runtaana, yaqtadii annahu caalimun bi, inuu horay u garanayay baa haddana ku tusinaysaa. Uma zaala tacajubuhum, tacajubkoodii wuu zuulay, lamaa calimuu, markay ogaadeen annahu Jibriil inuu yahay, liannahu dahara annahu kaana caaliman yacni fii suurati mutacallimin tacliiman lahum wa taqwiyatan liiimaanihim. Gadaal markay ka ogaadeen waxaan maanta o dhan nabiga wax su'aalayay inuu Jibriil ahaa, markaasaa tacajubkii ka zuulay. Markaa umuu tacajubkii ka zuulay, maxaa yeelay wuxuu soo daahiray asagoo wax yaqaano fii suurati mutacalim, waxbuu yaqaanay oo Jibriil wax walbaba waa garanayay, mucallimkii rasuulka mucallimkiisii buuba haya, asagaa waxyiga u keenayay. Maca daalika suuratu mutacalim, nin wax baranayo oo yani wax cilmi ka maqan yahay, waxba aan aqoonin camal buu usoo dhaqmaya, inuu ayaga tacliimiyo tacliiman lahu wa taqwiyatan liiimaanihim, inuu iimaankoodana xoojiyo. Saasuu marka yacni uu u samaynaya arrintaa u samaynaya. Marka dib markay ka ogaadeen yaabkii iyo tacajubkii waa ka ba'ayo. Sideedaba waxaa la yidhahdaa idaa dahara sababu badala tacajub, waxa aad la yaaban tahay sababkiisa unbaa kaa qarsoon. War arrintan maxay ku dhacday? Laakiin markii sababtii laguu sheego la yidhaha saasay ahayd, yaabku wuu kaa ba'aya. Hadda ninkan waa lala yaabanaa, wa ninka nebiga intuu wax weydiiye haddana le sadaqta, waa runta, waa lala yaabanaa. Laakiin markii la yidhi ninkan wax su'aalaya waa Jibriil, bas wax lala yaabo male. Dee soo malagii dhammaay waayo mucallim rusulka asaga wax walba yaqaanay soomaa, alla ilahi wuu iska weydiinayo moogi.
Waa garanay, nin garanaya inuu yahay waa arkayna, su-aashiisaan ka arkayn. Waayo tacajubkii markaa meeshuu ka baxay, sooma? Qaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii can iliimaani, bal iimaanka iga warran. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilaahay waa inaad rumayso. Iimaanka madooni xaqiiqadiisu an tu'mina billaah, ilaahay waa inaad rumayso, biwujuudihi, ilaahay inuu mawjuud yahay, waajibulwujuud weeye mogta. Ilaahay wujuud baa u waajibay, yani waa ilaahay kii jooga weeye oo baaqi ah waay. Marka biwujuudihi waa inaad rumayso, wa rububiyati, rabbinimadiisa waa inaad rumayso, wa waxdaaniyati, waaxidnimadiisa waa inaad rumayso, wa annahu muttasifun bikulli kamaal, kamaal oo dhan inuu ku sifoobay waa inaad rumayso, wa munazahun, inuu ka nasahan yahay, laga nasahay, can kulli naqs, nusqaan oo dhan in laga nasahay oo muxaal ay ka tahay, mustaxiil ay ka tahay, waa inaad rumayso, ictiqaadisa wa. Yacni rumaynta aad ilaahay rumaynayso, sifaadkiisa waa inaad ilaahay ku rumayso wa. Ilaahay maxaad ku garan kartaa? Sifaadkiisaad ku garan kartaa, waxdaaniyatihi wa biqudratihi wa bicilmihi wa bixayaatihi wa bisamcihi wa basarihi wahaakada. Ilaahay sifaadkiisaad ku rumaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad rumaynaysaa duuduub ahaan, yacni muttasifun bikulli kamaal, munazahun can kulli maa laa yaliq. Ilaahay kamaal oo dhan buu ku sifoobay, nusqaan oo dhanna waa ka nasahay. Caqiidada markii la fasirayo, yacni waa tii la fasiri jiray: faallaahu caza wajal, faallaahu ilaahay caza ittasafa bikulli kamaal wajalla tanazaha can kulli maa laa yaliq. Taasaa lagu fasira. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagoo dhan buu ku sifoobay, xumaan oo dhanna waa ka hufany, waa ka nasahanya ilahay subxaana wa tacala. Marka taa waa inaad rumayso. Wa malaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Wa an tu'mina bimalaa'ikati, ilaahay malaa'igtiisa waa inaad rumayso. Tashakul, waxay qaadir ku yihiin malaa'igtu cala tashakul, inay isbebedelaan biashkaalin mukhtalifa, suurooyin kala duduwan bay ku imaanayaan. Yacni mar suuro noocay ku imaanayaan, mar suuro kaley ku imaanayaan. Tashakulkaasaa ilaahay u fududeeyey, qaadir ku yihiin. Waa inaad rumayso wey. Xalaadda yacni Jibriil oo yacni awooddiisa markii laga warramayay 600 oo garab buu leeyahay, 600 oo garab. Laba keliya markuu saa u fidiyo waxaa leeyahay mashriq iyo maqrib bay qabanayaan, waa laba keliya. Awooddaas asagoo leh iyo calaa suurati rajulin, nin suuraddiisoo kale ku yimid, waa ka dhag dhag buu iska leeyay, waa iska socda. Marka tashakul bay yacni waa yaa ilaahay karsiiyo ay yani qaadir ku yihiin. Wa macna aliimaani bihi, malaa'igta see loo rumaynaya? Atasdiiqu biwujuudihi, malaa'igtu inay joogaanoo wax malaa'ig la yidhahdo inay jiraan waa inaad rumayso. Wa annahum ayagu cibaadun mukramuun, addoommo ilaahay oo la karaameeyo wanaagsan inay yihiin. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Cibaadaa loo khalqaybo, ilaahay ma caasiyaan, laxdatanna ilaahay ma caasiyaan. Marka amarkiisa ilaahay ma diidayaan, wax alla wixii la amray bay yeelayaan. Wahum ayagu baaliquuna, kuwa gaaray weeye, fi lkatrati, xagga badnaanta, maa laa yaclamuhu ila allahu tacaala. Badnaantooda iyo cadadkooda markii la fiiriyo ilaahay unbaa garanaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane axad kaloo ciidankiisu intuu leeyahay, jundigiisu waa malaa'igte, wax garanayaaba ma jiro. Marxaban. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa Baytulciza markii nabiga calayhi salaatu samaawaadka la koriyey, markuu arkay beytkaas, maalinkii la arkabo 70,000 oo malag baa soo gashay oo dawaafaya, dibna uguma soo noqdaan. Maalinkaasaa ugu dambayn. Berrina 70 kale unbaa imaan, beri saa dambana 70 kale, 70,000 oo kale unbaa imaan, ilaa qiyaami saaca waa saas. Marka ilaahay yani jundigiisu aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin, ilahay unbaa yaqaana. Waxaa kaloo sugnaatay oo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa fi samaawaati sabci, samaawaadka toddobada dhexdooda ma ahaanin mawdicu qadamin, intii lug sidaa loo dhigo, walaa shibrin taako, walaa kafin kaf intii la dhigo, ilaa wa fiihi malakun qaa'im, wa fiihi malakun baa qaa'imu, malag baa saa u taagan, ow raakicun rukuucsan, ow saajidun sujuudsan. Ko marka meel ka banaanba dee ma leh. Ya Imaam Haysami baa xadiidkaa warinaya, Majmacu Zawaa'id buu ku warinaya, Dabaraani fi lkabiir buu ku wariyey, Daara Qudmina Xadiidka wuu warinayaa. Marxaban. Wadakara bacduhum, waxay sheegeen ana min acjabi aaye maa khalaqa allaahu fiihim, malaa'igtaas waxa uu Ilaahay ku dhex abuuray waxa ugu cajab badan malakan malag weeye. Anna malakan waaye, yani malaa'igtaas Ilaahay ka mida, min acjabi maa khalaqa allahu fiihim, waxa Ilaahay uu ku dhex abuuray, yani malaa'igtaas ama dhexdooda ama samaawaadka dhexdooda uu ku abuuray, malag baa ka mida, nisfuhu min naarin wa nisfuhuna min thalaj. Waa la kala barayo, dhinacna waa dab oo sidii dabkiiba ayuu u holcayaa, dhinacna waa baraf oo waa dhagax biyaha iska fadhiyo dhagaxa. Fala naaru tudiibu thalaj wala thalajuna yudfiu naar. Yacni dabkaan intaan dhinaca niska ohoo shidmaayo, dab barafkaan ma dhalaalinayo, barafkaan biyahana dabka ma daminayo. Bal Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ya wa huwa yusabixu llaha tacaala, malaggaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, wa yuqadisuhu, Ilaahay buu tahiraya, wa yumajiduhu, wa yuwaxiduhu, Ilaahay buu waxidaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay fii kalaamihi: Allaahuma yaa man allafa bayna athalaji waannaar allif bayna quluubi cibaadika almu'miniin. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, yaa man allafa bayna athalaji waannaar, yacni dabka iyo biyaha axadkii isu dumay ee isu keenayo, waxbana aysan iska dhibaynin, allif, Ilaahow isu gee, bayna quluubi cibaadika almu'miniin, addoommahaaga mu'miniintaa quluubtooda Ilaahow isku dub. Saasuu yani mar kasta ku ducaynaya malagaas. Ya marxaba. Dee malaggaa Ilaahay hadduu habeen iyo maalin sidaa ku ducaynayo, mu'miniin baan balla ahayn miya? Maxaa mu'miniinta isku diray? Waa yaab. Hadda mu'miniintii unbaaba isugu daranoo waa isneceb yihiin. Maasha Allah. Dhibaatadii kale ayaa faradii ka badatay wey. Bal Ilaahay awooddiisa fiiri subxaanahu wa tacaala. Dabkiiyo biyihii buu isku meelgeeyey, wax wax isu dhimaayana ma aha. Awoodda Ilaahay markaad aaminto waa sidaa. Markaad awoodda Ilaahay aaminto, waxaan yacni labadii shay ee lidka isku ahaa yuu jamcinayaa Ilaahay biqudratihi, waxbana kuma aha. Waa wixii lidka isku ahaayogo isanfinayo. Wahaakada malaa'igta marka waxaa waajiba inaad barato 10 malaa'igta ka mid oo waa ru'asada: Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil, Munkar iyo Nakiir oo kuwa qabriga dadka ku su'aalaa, Ridwaan iyo Maalik oo jannadiiyo naarta furaheedaha iyo kuwa yacni camalka qora, xasanaadka iyo sayi'aadka, oo la yidhahdo Raqiib iyo Catiid. 10kaasaa ru'asaau lmalaa'ika la yidhahda. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisa waa inaad rumayso. An tu'mina bikutubihi allatii anzalahaa calaa rusulih, kutubta Ilaahay uu rusushiisa kusoo dejiyey. Rumaynta kutubta la rumaynayana macnaheedu waxa weeye aliimaanu, yani atasdiiqu biannaha kalaamullahi tacaala, Ilaahay kalaamkiisi inay tahay waa inaad rumayso. Wa ana jamiica maa tadamanatu xaq, kutubtaa wax alla waxay sheegayso o dhan inuu shay xaqa yahay wey. Cadadka kutubtaas waa laysku khilaafay, laakiin sida loo badiya 104 inay tahay wey. Saasay yacni u badan yihiin yani aqwaasha culummada wa 104 kutub wa. Waxa inaan waajibka mid mid u baranay ay tafsiil u baranay waajibka nagu tahayna waa afar way. Afarta kitaab waay: waa Tawraad oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo Nebi Daawuud lagu soo dejiyey, iyo Qur'aanka kitaabka Furqaan la yidhahda, Alqur'aanna waa la lisayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. An tu'mina birusulih, Ilaahay rusushiisa waa inaad rumayso. Bian tusadiqa, waa inaad rumayso, biana Allaha tacaala arsalahum ila alkhalq, Ilaahay inuu usoo diray khalqiga, usoo diray rususha waa inaad rumayso. Lihidaayatihim, inay hanuuniyaan dadka, ilaa dariiqi alxaqi inay ku hanuuniyaan. Wa annahum ayagu saadiquuna, inay ku run sheegayaan, fii jamiici maa jaa-uu bih, wax alla waxay la yimaadeen, can illaahi tacala, waxay Ilahay xaggiisa kala yimaadeen inaad rumayso waay. Ayagana 25kii Qur'aanka lagu sheegay unbaa inaad mid mid u barata waajib kugu awo. Walyawmi alaakhiri, yoomka aakhiri, an tu'mina, inaad rumayso weeye, bilyawmi alaakhiri waay. Wa an tu'mina bilyawmi alaakhiri wa huwa yowmu alqiyaama. Sumiya aakhiran baa lagu magacaabay yowmu alaakhira baa layidhi, liannahu laa leyla bacdahu, yacni waa maalin aan habeen ka dambayn. Qiyaamuhu mar hadduu dhaco habeen dambe ma jiro wa. Wa macna aliimaani bihi, yowma aakhiraha rumaynta la rumaynayana, atasdiiqu biwujuudihi, qiyaamuhu inuu haddaba jiro waa inaad rumayso. Wa bijamiici ma shtamala calayhi, wuxuu kulansaday oo min bacsi lmakhluuqaat, makhluuqoo lasoo saarayo, wa xisaabihim, xisaabtooda, wa wadni acmaalihim, camalkooda in la miisaanayo, wa muruurihim cala siraat, yacni inay siraadka dul marayaan, wa idkhaali bacdihim annaar, qaarkood inay naarta gelayaan, bilcadli, Ilaahay cadaaladiisay ku gelayaan, wa bacdihim aljanna bilfadli. Taa waa inaad rumayso. Qiyaamuhu haddaba wuu jiraa sooma? Haddaba mawjuud weeye qiyaamuhu, wax hadda kadib la abuuraya maaha. Inaad rumayso weye. Jannadu hadda way jirtaa, naartu way jirtaa, siraadku sidii u jiraa, Xisaabku wax walba hadday diyaar yihiin, marka waa inaad rumayso qiyaamaha, maalinka qiyaamaha iyo wax alla wixii dhex dhacaya waa inaad rumayso wey. Ay marxaban, waa inaad ictiqaadisa iimaankay ka mid tahay dadka qaar ka mida in naarta la gelinayo cadliga Ilaahay bayna kuyay ku gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacala qofka hadduu naarta geliyana waa bicadlihi, hadduu jannada geliyana waa bifadlihi. Ee qof la leeyahay asagu jannuu mutaystay, xagga haddii la geeyo maya waa jawr bay noqonaysaa, ma jirto. Ya hadduu jannada yani hadday inta jannada gelaysana fadliga Ilaahay bay ku galeen. Ya marxaban, fain yusibnaa fabimaxdi lfadli wain yucadib fabimaxdi alcadli. Aka Ibraahim Laqani saasuu dhihi jiray, fain yusibnaa haddii nala sawaabiyo oo jannada nala geeyo yani wanaagna lagu abaalmariyo, fa bimaxdi lfadli, waa fadliga Ilaahay oo baraxla, fadli Ilaahay unbaan ku helnay mo waxaan mutaysanay maaha. Wain yucadib, Ilaahay hadduu cadaabana, fa bimaxdi alcadli, waa cadaaladda Ilaahay. Ya marxaban, fawzu saciidi cindahu fi lazali kada shaqiyu uma lam yubadeli. Agimaalkan la ku ohan jiray ninka saciidka ah ee ehlu jannaha liibaantiisu Ilaahay azaliga hore unbuu qadaray. Ya kada shaqiyu, ninka shaqigaana shaqaawis ehlunaarka laga dhigan waa saas oo kale, uma lam yubadeli, wax la bedelay ma jiro. Wahaakada. Wa tuumina, waa inaad rumayso bilqadari, qadarka Ilaahay waa inaad rumayso khayrihi wa sharihi, qadarkaas khayrkiisa iyo wa sharihi wey. Bian tactaqida, waa inaad ictiqaadiso oo watusadiqa aada rumayso biana Allaha tacaala qadara alkhayra wa shar, sharta iyo khayrkaba Ilaahay baa qadaray qabla khalqi lkhalqi, khalqigan intuuna yani abuurinba horteed buu Ilahay shar iyo khayrba sii qadaray. Dee wixii adiga kugu dhici lahaa shar iyo khayrbo waa wax intaan adiga lagu abuurinba horteed la qadaray wa ya wax hadda lagu abuurayo maaha. Ko taa waa inaad rumayso wey. Wa ana jamiica maa kaana wamaa yakuunu biqadaa'i illahi tacaala wa qadarihi wa iraadati, wax alla wixii horay u ahaaday iyo wax hadda kadib ahaan doono waa wax mar hore la qadaray. Wa ana jamiica maa kaana wamaa yakuun biqadaa'i illahi tacaala wa qadarihi wa iraadatihi, Ilaahay qadihiisiiyo yani qudradiisa iyo iraadadiisa ayay ku ahaatay. Marxaban, marka saasaa ka mida. Marka yani waxaa ka mida iimaanka, waxaa ka mida qadarka inaad rumayso khayrihi wa sharihi, khayrihi wa sharihi, muriidu lkhayri wa shari alqabiixi walaakin laysa yarda bilmuxaali. Ilaahay khayrka iyo shartaba wuu doonaa, laakiin waxaa xun raalli kama aha Ilaahay, waxaa xun raalli kamaha. Shar iyo khayrba Ilaahay baa qadaray, laakiin waxa xun nafta iyo shaydaankaa loo nisbeeyaa, waxa wanaagsanna Ilaahay baa noo nisbeeya. Shar iyo khayrba Ilaahay wuu iraadeeye, wuu qadaray, laakiin raalli kamaha, waxa xun raalli kamaha. Waqad jaa fi lxadiid ana aliimaana bihi, yacni qadarka ood rumayso, yudhibu alhama waalxasana, yacni murugta iyo tiiraanyada dhanba way kaa tegaysaa haddaad qadarka Ilaahay rumayso. Haddaad qadarka Ilaahay rumayso kalsooni baad iska helaysaa, wixii Ilaahay kuu qadaray waa kugu dhacaya, laa maxaalata shakilaan. Ya ko ehlu salafka markii la su'aalo, wa kaana salafu saalix, salafu saalixu waxay ahaayeen yujiibuuna kuwa u jawaabo man sa'alahum, ninkii weydiiye can alqadaa'i waalqadar, qalaha iyo qadarka ii sheeg ninkii yidhaha, waxay ugu jawaabi jireen biqowlihim an taclama ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Qadarka iyo qaduhu waa sidaa, wax kale ma. Waa inaad ogaato, an taclama inaad ogaato weeye, ana maa asaabaka wixii ku asiibo lam yakun liyukhdi'aka, marnaba kuma gafeen, wamaa akhda'aka wixii ku gafana lam yakun liyusiibak. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi khadimtu, waan u khaadimay rasuula Allahi sala allahu khadamtu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u khaadimay 10 siniin. Famaa arsalanii imuusa dirin fii xaajatin, xaaje nabiga dan iimuuna dirin oo falam tatahaya, arrintii markaa ay suuroobi weydo, ilaa qaala wuxuu odhan jiray low qadaa kaana walow qudira kaana. Markii nabiga dadka khudamadiisa ama yacni dadkaas la nool haddii wixii uu hala sameeye yidhaahdo uu ahaan waayo, weligii qof ma canaananin, lamana dagaalin. Ee muxuu odhan jiray? Haddii xag Ilaahay laga qadara wuu ahaan lahaa shayga.
Wixii uu rabay siduu rabay haddaan haddii loo samayn waayo si kale wixii uu noqdo, wuxuu leeyahay qadarka Ilahay hadduu ku dhici lahaa lakaana, laakiin Ilaahay baa doonay sidan, wuxuu Ilaahay doonay unbaa soconaya, sooma? Marka xoogaa yani waxa weeye qadar, yani waa iimaankaaga xoogaa yar daciifa. Markii arrin la sameeyo haddaad leedahay maxaasaan loo yeelay, say u dhacday sidaan, qofkii unbaad haysataa un. Raashin maanta dabka la saaray hadduu kaa gubto, waxaa laga yaaba inaad qofkii ku qayliso shaqaalaha ama tira seed u gubi kartaa, xageed dhowraysa markuu kaa gubanayay? Hadda Ilaahay baaba qadar inay gubatay, ya miyaad ka celin kartaa? Waa maya. Marka qadarka Ilahay inaad raalli ku noqoto. Weel hadduu jabo waxaa laga yaaba inaad ilmahaadi disho. Maxaad u jabaysa weel? Ya marxaban, war waa qadar Ilaahay. Waa Soomaaliya doqon qadar alla baratay wax looma dhiibto. Marxaban, war qadarka Ilaahay lagama boodi karo. Waxaa rabaa inaad ku ogaato wax la arko, xataa weelkan aad isticmaalayso ajal buu leeyahy, ajal sida yani dadku ajal u leey, waxa nool u dhimanayo, weelkuna markuu ajalkiisu dhamaado waa jabi, habaa qaylin, ma joogayo waktigaa ma dhaafeen, wahaakada. Wawarada waxaa kaloo soo arooray an Allaha tacaala qaala inuu yidhi xadiisu qudsi: khalaqtu lkhayra wa shara, sharti iyo khayrkii baan abuuray, faduubaa liman khalaqtuhu lilkhayr, janno waxay u sugnaatay buu Ilaahay ninkii khayr aan u abuuray, oo wa ajraytu lkhayra, khayrkii aan dureeriyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Wa weylun, wa weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday liman khalaqtuhu lishar, qofkii aan shar u abuuray, wa ajraytu shara calaa yadayhi, gacantiisa waxaan shar ahayn oo soo marayaba male, bas ehlu shar un wey, shar unbuu ka shaqayn balaaye, kaas inkaar baa ku dhacday. Wa weylun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, wa weylun uma weylun liman buu u sugnaaday qaala yidhi lima wa kayfa. Dadka ahlu sharta waxaaba ka sii daran, wa weylun uma weylun, cadaab iyo cadaab kaloo lagu daray wuxuu u sugnaaday liman qaala, qofka odhanaya lima wa kayfa, lima arrintu say saa ku dhacday, wa kayfa arrintu maxay saa ku noqotay. Ya sheekha waxaan ka maqli jiray Sheekh Xasan Allah ka raadma, wuxuu dhihi jiray yani laa lima yani waayo bacda nas, haddii yani aayad yani ay soo aroorto ama xadiid sideedaba nusuusta markii la sheego laa lima, lima ma jirto. De lima maxay tahay? Aye nasku saasuu u dhawaaqay, qaado bas, ay kayfo kale iyo lima kale ma jirto. Marxaban. Marka macnaha maxaa looga jeedaa inaad ba leedahay mooyaane say saa ku noqotay ma dhihi karti, waa khalade. Wixii arrintu waa saas iyo saas markii lagu yidhi say ahayd waa inaad u qaadato wa. Marka lima wa kayfa waa khalad wey, waa inaad hoggaansanto waay. Aya marxaba. Wa biljumlati fa jamiicu afcaali alcibaadi, addoommaha waxay samaynayaan oo dhan iyo wamaa yaxsulu lahum, wixii addoommaha u xasilayo min nafcin aw durin, inamaa huwa calaa xasabi ma sabaqa fii cilmihi tacaala, wixii cilmiga Ilaahay yacni ku hormaray wey. Falaa yanfacu xadirun, xadar wax ma tarayo, man qudira, qofkii wax loo qadaray ama min qadarin, falaa yanfacu xadarun min qadar, qadarka haddaadun ka digtoonaato waxba kuu tahay, xadar waxba ku anfacay. Waa la dhimana, laakiin dadaal baa la rabaa inaad xoogaa is ilaaliso oo inta waxayso yani waxaan yani cuduraha waxaan iska ilaaliso kan weeyaho, xadir waxba kuu tari maayo. Marxaban. Xukiya waxaa la wariyey ana melika, nin boqora yaa qaala lahu munajimuhu, nimankii boqoradii hore waxay lahaan jireen nimanka xidigaha yaqaaneen kaarta qabo. Marka waa cabsi unay cabsanayaane, markaas wax iga fiir un bay dhihi jireen sharta iyo khayrka iyo waxaasun waxa igu soo socdo. Marka kii munajimkaabaa wuxuu yidhi innaka tamuutu fi lyawmi fulani, fi lyawmi alfulaaniyi, horta maalin heblaad dhiman ko, fi lwaqti alfulaaniy, waqtigaas hebeloo soo socdaad dhimanaysaa. Maxaa
Aladii yasqudu canhu ay macahu alab,
inuu cibaadadii u sameeyo weeye sida uu dalabka oga dhacayo, waajibka oga dhacayo waay, bian takuuna mustawfiyatan lishuruudi waalarkaan, waa inaad shuruuddii iyo arkaantii kamisho. Waa ixsaan baad samaysay, waad wanaajisay, hadday cibaadadu say ahayd baad u tukatay u sugtay wey. Kan labaad waxa weeye wejka labaad, an yafcalahaa kadalika, shuruudeedii iyo arkaanteedii buu kamilay, waqad istaqraqa fii baxri almukaashafati xataa kaanahu yara Allaha tacaala. Markaasuu weliba khushuuc buu la yimid oo Ilaahay buu inuu hor taagan yahay u arko, markaasuu yani mukaashayo kaanahu yara Allaha tacala, inuu Ilaahay arkayaad moodo. Wa hada maqaamu lmushaahada, maqaamu lmushaahada ayaa la yidhaha, kaas waa martabada ugu weyn. Athaalidu ka saddexaad, an yafcalaha kadalika waqad qalaba calayhi ana Allaha tacaala yushaahidu, arkaantii iyo shuruuddii buu kamilay, Laakiin waxaa ka qaalib noqoto qalbigiisa ku taagan in Ilaahay baa ku daalacanayo, Ilaahay baa ku arkayo. Wa hada maqaamu lmuraaqaba, muraaqabaa la yidhaha. Kan kale labaadna mushaahadaa la yidhaha. Kan u horeeya yani waa iska ixsaano, yani waa itqaanu lcamal, camalkii oo la sugo waayo. Saddexdaa darajo ixsaan ku leeyahay. Wa kullun oo min almaqaamaati halaathati ixsaan, mid kastaba ixsaan baa la odhanaya, ilaa ana alixsaana almashruuda fii sixati alcibaadati inama huwa alawal. Ixsaanka u horeeyo waa midka lagu shardinayo oo keliya un cibaadadu say ku ansixi lahay, shuruudii arkaantii inaad kamisho wa. Wa ama alixsaanu bilmacnayeyni aakhirayn ay ukhrayeen, labadan yani macnoo laba ixsaanka lagu fasirayo, fa huwa min sifati alkhawaas, dadka khawaaska waaweyn sifadoodii weeye. Wa mutacadirun min kasiiriina, dad badan yani waa ka uma suuroobi karta waa. Ibnu Cadaa'illaahi baa la weydiiyey, yani ma afdalu daacaat, daaca la sameeye maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi muraaqabatu alxaq calaa dawaami alawqaat, inaad Ilaahay muraaqabayso qalbigaaga marna uu ka bixin weeye, calaa dawaami alawqaat, awqaado idil waay. Marxaban. Qisaa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardaydii arkeen. Markaasaa raggii kale o dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan mar kasta xoogaa baad isaga hormaraysaay, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arkay shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaalu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi qaado meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga orod tag meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famalaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaani khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meelaan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo meel luuqa unbaad la tegiyo aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi, sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah. Fa qaala wuxuu yidhi innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo Ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, de waan soo celiyey shimbirkii meel cidloon ku gowraco, hay meeshaan istaagaba Ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamidatihi lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag Ilaahay unbaa yani la kala badi orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada Ilaahay iyo sida Ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alqaaliba calaykum ru'yatu alkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada gayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa Ilaahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaan? Meeshaasaa lagu soo kalaa. Qaala rajulu, ninka wuxuu yidhi faakbirnii can saacati, saacadda qiyaamo bal iiga waran, can waqti majii'ihaa, goorta ay imaanayso. Muraadkuna waa qiyaamada waaye, qiyaamihii iiga warran goormuu dhacayaa. Maxaa saacad loogu magacaabay qiyaamaha? Liannaha ta'ti nnaasa baktatan fii saaca, si kadahay ku timaadaa way. Markaasaa makhluuq oo dhanba way dhimanayaan, hal mar ayay dhimanayaan bisayxatin waaxida. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ma almas'uulu canhaa, saacadda ninka la weydiinayo biaclamo mid ka og maaha min asaa'ili waay. Midka i su'aalaya anigu kama ogi, ninka la weydiinayo aniga ah, midka i weydiinayo adiga ah kaama oga waay. Kilaanaa labadaana mid kastoo ka mid a sawaaun isku mid baan ku nahay fii cadami alcilmi, yacni sidaana waxba oga ogeyn bizamani wuquuciha, waqtiga ay dhacayso. Marxaban. Waxaa yacni la wariyey nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi mataa qiyaamu saaca, saacadda qiyaama goormay dhici? Wa inii qad alqaytu xabbaatii, yacni abuurkii baan dhulka ku riday, famata samaau tumdir, samadu goor cirku goormuu soo da'aya, sanadii goormay da'aysaa, dhulkii waan abuuray oo yacni midhihii baan dhulka ku riday. Wa xamlu imra'atii, naagtayduna uur weeye, dakarun miya am unhaa?
Maxay wadaa? Ma wiil bay wadaa mise gabar? Wamaa acmalu qadan, wamaa acmalu qadan, berri maxaan samaynayaa? Wa ayna amuutu, xageen ku dhimanaya rasuulka ilaahi? Shantaas su-aalood ayuu nabiga oola yimid. Fanazala qawluhu tacaala ina allaha cindahu cilmu saaca. Yacni suuratu Luqmaan aayaddii u dambeysay ee shantaa qeybka aba yani ka warramaysay ayaa markiiba soo degtay. Ina allaha ilaahay cindahu cilmu saaca wayunazilu lgayf wayaclamu maa fi larxaam wama tadri nafsu maada tagsibu wama tadri nafsun biayi ardin tamuut. Aaya marxaban. Marka aayaddaa markii looga jawaabay markiiba soo degtay wey. Walxaqu waxa weeye an allaha subxaanahu wa tacaala lam yaqbal nebiyan, ma qibloonin, xataa adalacahu calaa kulli, yani calaa kulli ma abhamahu calayhi, ila anahu amarahu bikatmi albacdi waliclaami bilbacdi. Dee waxyaalahan maqiibaadka o dhan ilaahay wuu ogeysiiyaa ambiyada. Nabi asagoo waxaasoo dhan la ogeysiinin lamaba qibloodo oo ma dhinto. Laakiin waxa weeye qaarna dadka ogeysii baa laleeyahay, qaarna inuu qaryaa la amraya. Marka waxyaalaha in la qaryo la amray ayay ka mid tahay wey saacadda qiyaama. Ay cilmigeedu ilaahay agtiisa, yani ay ilaahay baa la khaas noqday waqtigaa imaanaysa, sidaas ku dhe baa laleeyahay. Qaala rajulu wuxuu yidhi fa akhbirnii can amaaraatiha. Marka waa yahay waktigay imaanaysa haddaan inaba garanaynin, calaamaadkeeda iiga warran bal, maxaa markay soo dhawaato maxaa lagu garanayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam an talida alamatu, addoontu inay dhasho weeye, rabbatahaa, sayidadeedii waa inay dhasho. Addoontii baa waxay dhalaysaa sayidadeedii. Yacni wa fii riwaayatin rabbahaa baa ku sugnayda, addoontii baa waxay dhalaysaa rabbiga, sayidkeedii bay dhalaysaa. Waa calaamo qiyaamaha lagu garanay. Macnaha lagu fasirana waxa weeye saddex, yani dhowr macnaha lagu fasiraaye. Addoontii say sayidkeeda u dhalaysaa. Aakhiru zamanka markii la gaaro, yacni haweenka suriyaadka ahoo addoommaha badanayo markay bataan, yacni ninkii naag addoon ahaa waxay ilmo u dhalaysaa, yacni umulwaladaa la yidhahdaa. Marka ilmaha uu ka dhaldhalay, ilmuhu waa iska xor, ayadii waa iska addoon. Marka canugii, yani canugu, yani maalka yani aabbihiis asagoo kale u joogaayo, bimansilati yani abihii oo kale weeye. Marka hooyadii dhashay oo kale maalkii aabbahay xisaaban tahay, marka ilmihii baaba sayid u ah. Taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa aakhiru zamanka markii la gaaro dadku way fasahaadayaano, haweenkaa yani umulwaladada iyo mustawladaadkaa beecoodu xaaraan wey. Marba hadday ilmo kuu dhasho lama gadi karo. Marka aakhiru zamanka markii la gaaro dadku way iska gadgadayaan haweenkii yani mustawladaadkaabay yani gadgadayaan umulwaladadii. Marka ninkaana yani uu iska iibin, intay ilmo u dhashay uu naagta addoontii iibinaya. Hadhow marka ninkii iibsaday baa wax laga yaabaa canugii ayadoo ay dhashay intuu weynaaday inuu ninkii kale ka iibsado. Waa hooyadii mana garanayo, addoon buu ka dhiganaya. An talidal ammatu rabbatahaa ama rabbahaa, sidaa wey. Tafsiir saddexaad waxa weeye aakhiru zamanka markii la gaaro awlaadu caasi bay noqonayaan. Markaasay waalidkood bay waxay oola dhaqmayaan sida addoon, yani sayid uu addoonkiisa oola dhaqmoo kale. Ninkii meeshii la rabay inuu waalidkii ixtiraamo, yacni hooyadiisi dhashay ayuu sida addoon isagu uu leeyahay oo kale wuu adeegsanaya, hadal xun buu leeyahay, wax wal buu leeyahay. Waa ka marka waa yani aakhiru zamanka calaamaadkiisay ka mid tahayo waa kaade. Tafsiir kale waxaa lagu fasirtaa naagtaana ilmo dhalayso, canug wiilkeedii baa wuxuu noqonayaa boqorkii muslimiinta, ayaduna waxay ka mid tahay min jumlati raciya. Marka anta lidal amatu rabatahaa sidaa wey, rabbigeedii bay dhashay oo ninkii ummadda dhanba dee yani boqorka u ahaa wey, ayada iyo dadkii kale o dhanba. Wa an taraa, waa inaad aragta alxufaata, kuwii kabalaanta, alcuraata ee qaaqaawana oo waxay yani dhar ku gataan bala'aaye waxba aan haysanin, ricaa'a shaa'i, weliba hadda yani xoolaha raaci jiray oo yani xoola raaca qowsaaraha ee xoolaha ka xilaala goosan jiray, haba ma haystaanbo. Kuwaasa waxaad arkaysaa yatadaawaluuna fi lbunyaan, inay guryaha ku tartamayaan, yatafaakharuuna biduulihi, yacni wa kadrati, anaa kaa guri dheer, anaa kaa guri qurux badan, adiga meeqa gorofaad leedahay, anuu inta waa ku tartamayaanbo. Muraadkuna waxa weeye ana asaafila annaas, dadka kuwoodii hooseeyey, yasiiruuna akaabira wa asxaaba sarwatin daahira. Dadkii yacni aan yani fuqarada ahaa oo dadka xoolaha u raaci jiray oo shaqaalaha ahaa yaa waxay noqonayaan ahlu sarwa, dad maal badan oo dadka ayaga ugu xoolo badan oo madax ahay noqonayaanba. Arrintiiba cagsi bay noqoni. Marka himadoodaba waxay noqonaysaa waa dad marka hore fakri iyo un daba socod kusoo koray, himigoodaba wuxuu noqonaya inay gurye iyo ku tartamaan un adduunyada. Markaas anaa kaa guri dheer, anaa kaa guryo badan, wahaakada. Waa calaamatu akhri zaman wey, in dadkii marka hore hoggaanka lahaay oo dhan, dadkii awalka xoolaha lahaa, Dadkii hore yani reemagaalku lahaa, dadkii tacliinta lahaa, dadkii dadka hogaamin jira o dhan inay arrintu dabagedoonto oo dadkii la hogaamin jiray ay madax noqdaan, kuwii caydh ahayo eberka ahay hadda xoolo ku faanayaan, dadka ugu xoolo badan yihiin. Waa calaamatu yani waay qiyaamihii wey, qiyaamihii wey calaamadii. Marxaban. Oo dadka waxaa arkaysaa maamulkii yani masalan ugaasiyihii iyo boqorradii iyo dadkii yani awal ahaan jira oo la yaqaanay o dhan hadda waa laga tegey, balaayo kalumaa meesha qabsatay. War anigaa talinayuu ku leeyahay. Marka dadkii hore oo dhan taladii gacantooda waa ka baxday.